إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa xalqad kale iyo fadhi kale oo kooban insha Allah idinka Ilaahay. Waynu koobkoobi doonaa fadhiyada na dadku duruusta inay internetka iyo YouTube-kii ka dhegeystaan waxay u baahan yihiin in loo soo koobo. Marka tiradaynu badin doonaa, laakiin waynu gaagaabin doonaa walilahi alxamdu. Qofku markuu anaaga arko iyo wuxuu bulshadiisa la doonayo iyo naftiisa, wuu jiidanayaa maaragtay wacdigu. Yani waa bad aad doonaysa inaad ku dabaalato oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa iyo iimaankiisa iyo nafaxaadka. Laakiin haddana in lasoo kooba waa shay muhiim ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Jaamac akhi fillah, maarta waxaynu kusoo jirray duruusteennii aakhira war jira, aakhiro ayaa war jira. Waa hadal cadiima wey, waa meesha iimaankeenna iyo arkaanta waaweyn ee islaamka iyo iimaanka Ilaahay uu ku xidhay subxana wa tacaala. An tu'minuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Yowm alaakhir waa maalin aada iyo aada u cajo badan, aad bay cajo badanta. Marka aakhira war jira, caawa darsigii 23aad tirsiga aynu wadno. Waxaynu kusoo jiray marka sahayda aakhiro. Sahayda aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, yacni maaragtay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo wax lasoo koobi kara maaha. Yani sahayda aakhiro waxaa ka mid ah caawa waxaynu ku jiraa 10kii habeen ee calal idlaaq ugu ajarka badnaa. Waxay ka mid tahay sahayda aakhiro. Allahu akbar. Waxa weeyaan 10ka maalmood ee calal idlaaq ugu ajarka badan leh. Allahu akbar. 10ka maalmood ee ugu ajarka badan leh calal idlaaq waxa weeyaan waxaa ka mid ah 10ka habeen aynu ku jiro. Ilahay subxana wa tacaala uu qur-aanka ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waalfajri walayaalin cashir. Fajirka ayaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Waxaan kaloon ku dhaartay yani habeenada 10ka ah oo rasuulku ku fasiray sala allahu alayh wala alihi wasalam 10ka maalmood ee bisha ugu dambeysa sanadka islaamka ee dayaxa ee Dulxaj, 10ka ugu horeeya oo cibaadaadka ugu badan ee Ilaahay aqbalo uu 10kaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Allahu akbar. Yani 10kaas waxaa loogu dhowaadaa yani cibaadaadka kuwa ugu badan. Allahu akbar. Oo maxaa dhacay? 10kaa maalmood Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaynu ugu dhowaano qur-aankiisa, inaynu ugu dhowaano 9ka maalmood ba inaynu soonno, inaynu ugu dhowaano inaynu Carafo soonno, inaynu ugu dhowaano inaynu sadaqada bixino, inaynu u diyaar garowno inaynu udxa gowracno, inaynu ugu dhowaano inaynu xajka aadno.
Laanna acmaashii xajka oo rukniga shanaad ah 10-kaa maalmood baa la gutaa. Marka dadka xajka jooga iyo dadkaan xajka joogin waxaa ka dhexeeya iskaashi Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku weyneynayaan oo ku soomayaan oo ku salaadayaan oo ku sadaqaynayaan oo masaakiinta ugu gargaarayaan oo mas-uuliyadda dadkooda ka saaran ay dareemayaan oo faqiirka iyo taajirku maxaan ku dhaha maaragtay isu naxariisanayaan. Lidaalika sahayda aakhiro Ilaahayna siiyey ee aynu Ilaahay ugu dhowaanaynay qabriga iyo su-aasha qabriga iyo fitanka adduunka iyo howlka qiyaame iyo jidka siraad iyo naarta jahanaba, waxyaabahaynu kaga badbaadayna waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay imse jaanis buyna siiyey. Dadku ma oga, laakiin 10-ka habeenaynu ku jiray hadda, 10-kan maalmoodaynu ku jiraa, cala al idlaaq waa 10-ka Ilaahay agtiisa maalmood ee ugu weyn camal la sameeya subxana wa tacaala. Allahu akbar. Waxaa u daliila axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta ay soo wada saareen ee saxiixa ah ee rasuulku yihi sal ly slam: maa min camalin axabu ila Allahi subxaana wa tacaala, ma jiro camal Ilaahay agtiisa loogu kalgacal badan yahay oo yacni khayrun ka khayr badan camal la sameeyo min hadihi alayaam alcashar, 10-kan maalmood camalka maaragtay la sameeyo. Saxaabadu way la yaabtay, waxay yidhaaheen: wala aljihaadu yaa rasuul Allah? Jihaad qofku uu naftiisii ku dhinto iyo 10-kan maalmood kee ajar badan? Rasuulku wuxuu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaad qofku naftiisa dhiiggiisa Ilaahay uu ka iibsado 10-kan maalmood baa ka ajar badan buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, ilaa man kharaja binafsi wa maalih walam yarjic bishayin minhuma, aw kama qaala Mustafa sal ly slam, ilaa nin maalkiisii iyo naftiisii wuxuu haystay oo dhan intuu la baxay aan waxba kala soo noqon, kaa mooyaane 10-kaa maalmood camalka la sameeyaa baa ka weyn. Dadkeenu miyaad arkaysay, walaalayaal, muqafalinu yihiin? Adoon jihaad lagugu sallidin oo dhiiggaagii daadin oo aan dhib geysan ayaa 10-kaa maalmood haddaad Ilaahay cibaadaysato, adoo shaqadaadii haysta oo helkaagii la jooga oo jaamacaddaadii dhigta, ayaa 10-kaa maalmood waxaad heli kartaa cala al idlaaq camal la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu jeceliyey. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, xadiis wariyey Ibnu Xibbaan iyo Bazaar, sanadkiisana Calaamat Albani fii jaamic Saxiix Jaamic Saqiir uu ku tafaquday kuna caddeeyey inuu saxiix yahay rasuulka baldhigaysa sal slam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: maa min ayaamin, haddii nakiro xagga luqada carabiga ayaam waa nakiro, waxaa ka hormartay nafyi iyo diidmo. Marka waxay dhahdaan isam nakiro ah oo nafyi ka hormaray wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Lidalika waxa la yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, ma jiro ayaamo mutlaqanba caam ahaanba Ilaahay agtiisa ka weyn subxaana wa tacaala, walaa axabu ila Allah, ma jiro ayaamo Ilaahay agtiisa looga kalgacal badan yahay alcamal fiihina, camalka la sameeyaa, min ayaam alcashar, maalmaha 10-ka. Allahuma wafiqna Ilahuna waafaji, ilow iimaanna sii, ilowna garan sii. Waa Ilaahay sida loo caabudo isagaa iskeen baraya. Ilaahay muxuu jecel yahay? Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi: fa akthiruu, badiya, fiihina ayaamahaas, min atasbiix, inaad tirahdaan subxaana Allah, wataxmiid, inaad tirahdaan alxamdu lilah, watahliil, inaad tirahdaan allahu akbar, watakbiir, inaad tirahdaan allahu akbar. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Imaamu Dabaraani iyo Axmed. Allahu akbar. Marka riwaayadda hore Bazaar iyo Ibnu Xibaan ee Jaamicu Saqiirka Calaamat Albani ku tafaquday laftigeedu wuxuu weeye: afdalu ayaamu dunya, ayaamaha adduunyada kuwa ugu fadliga badan. Allahu akbar. Waa ayaamu alcashar, maalmaha 10-ka waa afdal ayaamu dunya. Dadku miyay og yihiin? Maya, qaflad bay kaga sugan yihiin. Lidaalika walaal, sahayda aakhiro meelo badan baa laynoo geliyey. Ilaahay baa ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. Ilahay wuxuu ku dhaartay, maxaad malaynaysaa? Waxaa ku jira xajkii, waxaa ku jirta yowmulcarafa. Rasuulku yihi: axtasibu cala Allah, soonteeda waxaan Ilaahay ajar ku weydiisanayaa inuu igu dhaafo sanatu aladii qabla, sanadkii hore, wa sanatu aladii bacda, iyo sanadka soo socda. 2 sanaad ajarkeeda helaysa. Waxaa ku jira in sagaalka maalmoba aada soonto, leanna daqiiqo kastaad sooman tahay Ilaahay waxaad ka weysi, waxaad maarata waad nuuraysaa. Allahu akbar. Waxaa la gudanayaa xajul akbar 10-kaa maalmood. 10-kaa maalmood ciidul adxadii baa ku jirta, waxaa ku jirta adaaxidii la gowracayay, waxaa ku jira hadyigii Kacbada la geeyey Ilaahay dartii loo gowracayay subxaana wa tacaala. Yani ajarka iyo waxaa ku jira, walaalayaal, maaragtay waxaynu maaragtay ka geenayna maaha 10-kaa maalmood. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, yaquul: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq. Qofka Ilaahay dartii u xaja ee aan la iman faasiqnimo, ee aan la iman rafath iyo ceeb xajkiisii uu kula yimaado, rajaca, wuxuu ka soo laabtay xajka, ka yowmi waladathu ummuh, sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Xajulmabruur oo Ilaahay dunuubtaada oo dhan ku dhaafayo oo aada noqonayso qof hadda dhashay. Halkee laga helaa? Waxaa la helaa 10-kan maalmood. 10-kan maalmood baa la helaa inuu ku jiro, walaalayaal. Waa saadka aakhiro. Allahu akbar. Waa jaanis iyo fursad Ilaahay ina siiyey inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay inoogu naxariisto, Ilaahay iimaankeenna ziyaadiyo, Ilaahay nuur ina siiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay aathaamta iyo dunuubta iyo xumaanta qalbigeenna iyo damiirkeenna iyo bulshadeenna maarata uu kaga dahiro. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy min xadiis Abu Hureyra ana rasuula Allahi, rasuulku sala Allahu alayh wasalam, su'ila ayu lcamali afdal baa la weydiiyey, camalkee u fadli badan? Qaala: iimaanu billahi wa rasuulih, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayso, rumayntaasina ay noqoto camal, maaha carab kadib ah. Duruustan aynu nidhi aakhira war jira, waxaynu hore ugaga soo sheekeynay cadaabulqabriga iyo su-aasha qabriga. Dad afka ka rumaysnaa oon camal la iman jirin, qabriga marka la yidhaahdo maxaad Nebi Maxamed ka ogtay, in odhanayo waa Maxamed dadkan ka maqli jiray, oo la odhanayo maa darayta wamaa talayta, manaad akhriin kitaabkii Ilaahay iyo fariintii xaggiisa kaaga timi, manaad baran Waxaad kaga sugan tahay hadow iyo maxaan ku dhaha mala awaal. Dabeedna sabarada lagaga dhufto dhagihiisa dabadiisa iyo qaylada uu qayliyo, haddii thaqaleynku ay maqli lahaayeen baa rasuulku yidhi la saciqaa, way suuxi lahaayeen. Lidaalika waxaa la yidhi camalka ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa waxa weeye aliimaanu billaahi wa rasuulih. Iimaanku wuxuu keensanayaa inaad salaadii tukato, iimaanku wuxuu keensanayaa inaad xijaabkii qaadato, iimaanku wuxuu keensanaya inaad xumaanta diido, iimaanku wuxuu keensanaya inaad dadka wanaagga amarto, iimaanku wuxuu keensanaya inaad qof raxmad la noqoto, iimaanku wuxuu keensanayaa inaad bulshadaada u shaqayso, iimaanku wuxuu keensanayaa khaaliqa addoomaha abuurtay iyo makhluuqu abuurtay inaad ka dhex shaqayso, inaad dadka Ilaahay u soo celiso, inaad ku dadaasho dadku inay jannada galaan, inaad ku dadaasho dadku inay naarta Ilaahay iyo cadhada Ilaahay ka fogaadaan. Hada huwa aliimaanu billahi wa rasuulih. Qiila waxaa rasuulka lagu yidhi sal ly slam, uma maada? Qaal uma maada, maxaa ku xigay iimaanka? Qaal rasuulku wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay jihaadkiisa iyo dhiiggaaga oo Ilaahay diintiisa lagu difaaco. Maxaynu nidhi jihaadkana maxaa kasii ajar badnaa? 10-ka maalmood oo Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala. Qiila uma maada, maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Mar kale rasuulka maxaa la weydiiyey? Ayu lcamali afdal? Qaala rasuulku wuxuu sal slam, iimaanka iyo markuu sheegay raacidda rasuulka, rasuulku wuxuu sal slam asalaatu calaa waqtihaa, salaad qofku waqtigeedii tukado. Marka rasuulku muxuu sal slam marka la ayu lcamal afdal bacda aliimaan? Qaala rasuulku wuxuu sal slam biru lwaalideyn, qofku labadiisii waalid u baari u noqdo. Bal ka warran inta Ilaahay ina siiyey abaal iyo ajar, bal ka warran walaalkayga muslimka ahoo, bal ka warran Ilaahay nicmooyinku ina siiyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walaalayaal, gabdhaha walaalahayga ah ee kilibkan dhegeysan doona, min xadiisi Caaisha um almu'miniin, hooyadiinii muuminiintu, annaha qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, nara aljihaada afdalu alcamal, haddaanu dumarkii nahay jihaadku waa camalka ugu weyne Ilaahay loogu dhowaado. Afalaa nujaahidu, haddaanu dumarkii nahay miyaanan jihaadaynin? Khayrkay ku dadaali jireen dadku. Waxaa ragga la siiyey iyo waxaa dumarka la siiyey, qolo waliba waxay dooni jirtay inay Ilaahay raaligeliso. Wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun wa misaajuhum min tasniim, Ilahay baa yidhi. Waxay doonayaan inay ragga la tartamaan. Qaal rasuulku wuxuu ihi: laa jihaadi maysaan oo dumar baa tihiinoo yacni jidhkiina iyo rag yacnihii maaratay seefo dhiigoodii daadinaya. Dumarku way jihaadaan, laakiin jihaadka qeybta daawooyinka, haddii maanta electronic oo kale lagu jihaadayo oo meel fog yani misayle laga hagayo, way jihaadayaan. Laakiin jihaadka loo jeedaa waa kii inta goobta, maxaan ku dhahdaa, meydaanka la isugu tago, raggu isu baxayay. Rag iyo dumarkuna isku muruqya maaha. Waddanka arkay maanta isboortiga, rag iyo dumarku ma tartamaan. Dumar ragguna orodka iyo waxay qaadi karaan iyo waxay samayn karaan iyo heerka laga eegayo iyo dumarku isku mid maaha. Waa sababta Ilaahay iyada oo la tixgelinayo qof waliba wuxuu awoodi karo iyo hormoonada iyo bodiga, inagu ilmo warka kuma qaadi karno. Waa masiye khaasa oo Ilaahay dumarka siiyey subxaana wa tacaala. Inaynu maanta naanu inagu maxaanu caruur uurka ugu qaadi weyno, waxaa ugu qaalisan qof Ilaahay ka soo saarayo. Ilaahay fadligaa ragga ma siin, laakiin dumarka ayuu siiyey. Maanta dadka calmaaniyiinta iyo kuwa caqliga liita waxay odhanayaan islaamku dumarka uu ka exday, kama exan. Qof waliba Ilaahay wax si gaar u abuuray, emotions gaar ay leeyihiin, hormoonadeenna way kala duwan yihiin, masaliskeena way kala duwan yihiin, go-aanadeena way kala duwan yihiin. Marka qof waliba meesha uu ku fiican yahay Ee qof waxa kale kaga fiican yahay femaleku ama dumarku malaayiin shaqay ragga kaga fiican yihiin, ragguna malaayiin shaqay dumarka kaga fiican yihiin. Marka qolo walba shaqadii ay hayeen in la siiyaa waa Ilaahay xigmad ka soo fushay, basharkuna aanay dhaafi karin, maantana ay ku qasban yihiin. Yacni mid kastoo daalima ha iska hadlo. Lidaalika baa rasuulku wuxu uhi: laa jihaadi maysaanoo garoonka rag laysugu kingeyn maayo, laakiin afdal aljihaadi buu rasuulku yiri sal slam, jihaadka idinku fadli badane ee dumarka haddaad tihiin raggaa ku gaari kartaan waa xajun mabruur buu rasuulku yiri sal slam, waa xaj lagu baarinimo sameeyey. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Lidaalika min xadiisi Abu Hureyra rasuulku wuxuu leeyahay, qaala rasuulku wuxuu yihi, ilaa 10kii maalmood baynu ku jiraa ee acmaasha ugu waaweyn ee la qabtaa ay xajka tahay. Rasuulku wuxuu yidhi: man xaja hada albeyta, qofka beytkan u xaja, falam yarfuth, aan la iman dembi ka sheekeynaya dumarka iyo jimaaca iyo wixii lamid a iyo cay raggii dumarka maarata cilaaqadooda ku tacalluqda ama maarata laleh xidhiidh, walam yafsuq, faasiqnimo aan la iman oo daacada Ilaahay aan ka bixin subxaana wa tacaala, rajaca, wuxuu ka soo laataa xajka kamaa waladahu ummuh, siday hooyadii u dhashay oo kale, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cusboonaysiiyey, dunuubtii laga dhaafay, Ilahay khayr siiyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiiska u dambeeya ee 10kan cisho ee sahayda aakhiro Ilaahay ina siiyey aan kilibkan kusoo gebagabeynaya. Kilib labaad baynu insha Allah duubaynaa, laanna waxaan rabaa dersiga inaan gaagaabiyo liajli maxaan ku dhaha dad qof kastaaba hadhow YouTube-ka iyo meelaha kale isuga faa'iidaysta. Walaalkayga muslimka aho, inuu share garayn karo. Xadiiska u dambeeya min xadiisi Caaisha radi Allahu canha, ummi lmu'miniin, hooyadii muminiinta, can inabiyi sala Allah alay slam, nabiga waxay ka warisay, sa'alahu nisaa'uhu, dumarkii nebiga ayaa waxay weydiiyeen rasuulka can iljihaadi, inay jihaadaan. Faqaala rasulku wuxu haddaad dumarka tihiin, nicma aljihaadu, jihaadka halka idinka ajirka laydin geliyey ee wixii raggu idinku dhaafeen aa ku helaysaan waxa weeye alxaju, xajka wey. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Taa macnaheedu maaha, walaalahayga gabdhaha, marka jihaadka maalkay ku jihaadi karaan, daawaday ku jihaadi karaan, dhaawacay ku jihaadi karaan. Maanta jihaadka shaqooyinka laga qabta kombyuutarada iyo administrationka iyo waxa la qabanayo iyo communicationka, malaayiin shaqo ayay qaban karaan. Laakiin marka qodobkan loo sheegaya waxa weeye waa goobtii dhiigu ka daadanayay iyo maxaan ku dhahdaa meydaankii raggu ay maaratay gacantiisula tegayeen. Qodobka laga hadlaya waa qodobkaa. Laakiin wax allaala waxa kale oo dhan ee jihaadku uu baahan yahay wasaa'ilka way ka qayb geli karaan, wixii jirhkooda iyo maxaan ku dhahdaa ku habboon borigooda iyo yacni Ilaahay sidii masalkooda iyo muruqooda Ilaahay uu abuuray. Yacni mar labaad baynu click siinayna insha Allah. Clipkan intaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Clip kale ayaynu duubaynaa oo ah aakhiru warjiraa, kana aan share garayno. Jazaakum Allah. Daqiiqada kadib aynu soo noqoynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.